Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaad saaxiibayaal. Mar kale waxaan ku guda jirnay in aynu si wada jir u wada xalino 100-kii su'aal ee ku saabsanaa imtixaanka caalamiga ah ee PMP-ga ama Project Management Professional. Dabcan, sida hore iyo muuqaalka hore idinku soo sheegnane, waxaa iskugu xiri doonaa section section. Section walbana wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su'aalood. So sectionkan wuxuu noqon doonaa marka sectionkani labaad, hadduu Alla idmo. Waxaan uga hadli doonaa su-aasha 11aad ilaa iyo su-aasha 20aad. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinayaa in muuqaalkii hore dabcan aad iyo aad ayuu u dheeraa. Ardaydan waxay naga codsadeen inaan soo khulaasino oo meelaha key pointska aan taataabano, si yani iyagana waqti badan ay ku practice gareeyaan ay u helaan. So waxaan isku dayanaa marka muuqaalkan iyo wixii ka dambeeya in yani explanationka aad iyo aad ku dheeraay oo aan ka bixinayna su-aalaha inaan soo koobno, si yaroo fahmi kartaan aan idinkaga yani sharaxno, hadduu Alla idmo. So toosa u gudagalaynaa, waqti badan yani ma kusii dhuminayno. Sida halkan u jeedaan, waxay inooga bilaaban doontaa maanta su-aasha 11aad, hadduu Alla idmo. Okay, su-aashan iyo scenario maxay leedahay marka? Waxaa lu dhahay: "A project manager is tasked with launching a new drug product." Macnaha qof project manager wuxuu ka shaqeynayaa inuu soo launch gareeyo product oo drug ku saabsan oo kale. Okay, so marka projectigan drug iyo waxyaaba noocaas ku saabsan waxaa la rabaa in uu yani tusaale ahaan oo kale yani waafaqo kale, uu meet gareeyo kale waxyaabaha healthy iyo safety regulationska, okay, oo qasabka ay tahay. Waxaa ogaataa mar kasta oo project aad ka shaqeynayso, waxyaabaha essentialka ah oo lagaa rabo inaad xoog iska saarto waxaa ka mid ah projectigan muxuu tusaale ahaan oo kale yani health iyo safety ahaan problem ka dhalanaya haddii yani tusaale ahaan oo kale sida saxda loo qaban waayo. So haddii marka waxyaaba dhibaato ay ka dhalanayso, projectigaada probably wuxuu noqon doonaa mid failure. So marka projectiga marka maadaama wax yani weliba very sensitive oo critical aan ka shaqeyno, drug ku saabsan, waxaa qasab ah in si dhow yani aan uga shaqeyno sidii projectigaas qualitygiisa dhanka healthiga iyo safetyga aan u meet gareyn lahayn. So maxaa lah marka waxaa muhiimi marka yani tusaale ahaan oo kale in lasoo yani launch gareeyo drugan. Okay, so marka maxaa la rabaa marka drugan lasoo yani launch gareynayo in uu comply gareeyo waxyaabahan tusaale ahaan oo kale regulationska oo shuruucda ah, si aan ugu fogaano yani waxyaaba penalty iyo tusaale ahaan oo kale yani aan u xaqiijino kale yani public safety. Scenario marka intaas ayay ku saabsan tahay. Waa project oo ku saabsan in lasoo launch gareeyo yani product ku saabsan druga. Okay, so marka projectigan dabcan wuxuu u baahan yahay in yani tusaalahaan oo kale regulationska weliba dhanka safetyga iyo tusaalahaan oo kale healthy oo kale yani lala meet gareeyo kale. So marka si maxaa la rabaa marka yani aa u meet garan lahayd regulationskan iyo safetygan? Maxaa samaynaysaa marka? Su-aasha halkaan kaaga bilaaban doontaan. Waxaa la dhahaa marka: "What should the project manager do next?" Okay, su-aasheeni maxay ahayd? Mar kasto mindsetkeena muxuu ahay? Mar kasta oo next, first, yani initial step aan aragno, in aynan tallaabo qaadin oo aan assess garayno. Hadda marka yani su-aasha waxay inoo fududeynaysaa in jawaabtii si dhaqsiya anagoo isticmaalina mindsetkii aan soo saarno. Waxaan ku dhaha markastoo next, yani first, yani waxyaaba noocaas aa aragto, initial step, marnaba yani don't take action first. Okay, assess the situation. Okay, so marka hadda waa inoo fududaha. Marka waxaan rajeynaya adina muuqaalkan pause dhahdo, maadaama tipkii aan ku siiyey next in ay tahay optionskan kala duwan. Mid kastoo action eh daaqada ka tuur. Waxaad doortaa mid ka sheekeynaysa in xaaladda markaas taagan qiimeyn lagu sameeyo, evaluation lagu sameeyo. Okay, ee wuxuu dhaha marka: "Arrange for a yani regular training sessions on regulatory compliance for the project team." Macnaha wuxuu ku dhahay training yani tusaale ahaan oo kale arrange gareeyo kale oo la siinayo yani tusaale ahaan oo kale teamka, kaasoo ku saabsan waxyaabahan regulatory compliancega la xiriira. Okay, so training wuu fiican yahay, laakiinse horta kow maxaa rabnaa horta? Maadaama su-aasha next ayna dhahdo kale, in aynu evaluation iyo assessment aan sameyno. Marka evaluation iyo assessment aan sameyno kadib ayaan waxaa samayn karnaa in meesha yani tusaalahaan oo kale haddii la garanayaan teamka oo kale yani waxyaabaha regulationka aysan ka siin oo kale, inaan markaas training u sameyno. So training ma laga bilaabi karo adigoo problemkii aadan soo ogaan. So marka optionkan waxaa loo yaqaano A sidaas ayuu khalad ku noqonayaan. Okay, although uu yahay option fiican. B wuxuu ku dhahay: "Assess, okay, and document potential compliance risks related to health and safety regulations." Wow, this one aligns the mindset. Macnaha waxaa la dhahay waxaa samaysaa qiimeyn, sidoo kale waxaa document gelaysaa waxyaabaha yani potentialka ah oo laga yaabo inay dhacaan oo riskiska ah oo weliba la xiriira dhanka iyo compliancega. Okay, so marka optionkan maxaa ujeeda in uu waafaqayo yani mindsetkeeni yahay markasta oo next iyo first aragto in aadan tallaabo qaadin oo xaaladda markaas aa qiimeyso. So this one so far iyada waxay tahay marka jawaabta ugu habboon.
So si aan fiirino, wuxuu ku leeyahay marka implement a quality control system, okay, to continuously monitor the product against the regulatory standard. Macnaha implement haddii lagu dhaha, maxay ka dhigan tahay? Waa action, okay, waxbaa fulinaysaa. So fulintaas maxaa waaye? Waa action. So marka mindsetkeeni muxuu ahay? In aanan tallaabo qaadin. So marka tan maadaama implement in leedahay oo action ay ka sheekeynayso, ma ahan jawaab saxe. Ugu dambeyntii D wuxuu dhahay organize a consultation with legal expertise, yani specializing in regulations. Okay, macnaha wuxuu ku dhahay waxaa yani ka shaqeysaa inaad meeting oo kale iskugu keento kale dad consultant oo expert oo waxyaabahan legalka weliba khabiiriin ku ah. Okay, so dadkaas isku keenaysa maxay kaaga baahnaan doonaan? Dabcan qarash. So marka maxay keenaysaa marka in tusaalahaan oo kale costi iyo macnaha waxyaaba noocaas u baahanto? Still waa action marka. So marka optionkan ma ahan isagana yani jawaabta saxde. So marka so far optionka ugu fiican waa midkan. Muxuu kan yani toos u waafaqayaa su-aashii ahayn yani next, okay, oo ah in aan wax qiimeyno, assess garayno, investigation sameyno. Okay, so marka aan hubino optionkaas aan dooranay P inuu yahay optionka saxda. Sida halkan kaaga soo muuqanaysana waa optionka saxde. So explanationkana waa kan halkan ku qoran tahay. Waxaa u dhahay this prioritizes understanding and managing yani risks of reactive. Okay, macnaha yani wuxuu ka shaqeynayaa inaad tusaale ahaan oo kale aad fahamto kale yani waxyaabaha potential riskiska oo dhanka compliance, weliba healthiga iyo safetyga la xiriira, inaad sii address garayso, evaluation aad ku samayso. Okay, once markaas yani meelahaas riskiga yani tusaale ahaan oo kale yani address garayso, evaluation ku samayso, kadib marka waxaa samaynaysaa marka inaa yani action samayso. So marka jawaabtan waxay toos u waafaqaysaa mindsetkeeni ahay don't take action first, okay, assess the situation. Okay, taas halkaasaan u bixinaa su-aasha 11aad. Haddii aan hore u soconno, fiirinane su-aashan 12aad. Dabcan intaa su-aasha 12aad gudaha u galin, hal mar aan samayno in yani aan iska tirno waxyaabaha halkan ku qoran, si dabcan idinkani si clear aad uga aragtaan. Dabcan wuxuu yani scenaariodan laftirkeeda ku saabsan tahay qodob kaloo aad iyo aad muhiim ah. Iyadana waxaan kaa rabaa inaad mindsetka isticmaasho sida halkan yani kaaga soo muuqanaysa first iyo ku leedahay. Okay, maxaan ku dhahay? Markasto first next aragto, wax talaabaha qaadin. So su-aashan dabcan si ay u jawaabto, muuqaalka pause inta aan aniga xalin, adiga isku siday oo optionska meesha kala duwan aan ku haysano mid kamid ah dooro. Okay, aan scenario imaana marka. During waxaa la dhahaa marka the critical testing phase of an enterprise software upgrade, macnaha waxaa ka shaqaynaysay in aad tusaale ahaan oo kale testing tusaale ahaan oo kale aad ku samayso kale yani waxyaaba software upgrade iyo waxyaaba noocaas ku saabsan oo kale. Okay, software project wuxuu ku saabsanaya yani system iyo waxyaabaas lasoo develop garanayo. So marka upgradekiisa testing lagu sameynaya, halkaas project inoo maraya. So marka iyadoo halkaas la maraya ayuu qofka project managerka wuxuu identify gareeyay, uu soo ogaaday, uu shaaca ka qaaday in testingka yani aan sameynayno is significantly behind the schedule, uu yani waqtigii loo qorsheeyay waqti ka badan uu qaadanayo. Tusaalahaan oo kale testingka waxaa ugu talagalnay inaan yani tusaalahaan oo kale 3 maalin ku sameyno kale. So marka 3 maalin ka badan ayuu qaadanaya. That's wax loo yaqaano significant behind the schedule. So 4 maalin, 5 maalin, 6 maalin u qaadanaya. So muxuu dhaha marka? Posing a risk yani to planning to go live date. So marka su-aasha maxaa waa marka? As a project manager, maadaama macnaha behind schedule aad tahay, maxaa sameynaysaa? Behind schedulekan waxay keenaysaa in yani projectan riski uu ka dhasho. So marka what yani should the project manager do first? So waxaa rajeynaya marka already in jawaabta saxda aad dooratay. So marka jawaabahan mid kasta oo kugu hogaaminaysa inaad action qaado, daaqada ka tuur. Waxaa doorataa mid evaluation iyo assessment ka sheekeynayso. Okay, ee wuxuu ku dhahay escalate the issue. Escalate maxaa aragtaa? Mindset maxaa ka mid ahay? In aadan weligaa yani escalation aadan samayn oo qof kaa sareeyo kale ama executive ama senior managementiga yani problemkaada iyo xalkaaga aadan la doonan. So marka this one mindsetkii ayay kasoo jeedaa. Mindsetkaas maanta dhan kusoo celcelina. Haddii aadan daawan, uu ku jira Facebookgeena, si lamid ah YouTube-ka, TikToka, LinkedInka, meel kasta. Okay, soo daawo. Okay, maadaama marka escalation uu ka hadlayay in shaqadaada qof kale ku wareejiso oo ay qaba dhahdo, tan meesha ay ka bixisa oo mindsetka ayay ka hor imaanaysaa. Waxaan dhahnay escalation keliya waxaa samayn kartaa markii projectii aad ka shaqeynaysa lacagta ay kaa godo oo qofkii sponsorka aa rabta inaad lacag weydiista, markaas bisa escalation samayn kartaa. Okay, B wuxuu dhahay marka conduct a detailed session with the team. Okay, macnaha waxaa samaynaysaa kulan oo tusaale ahaan oo kale weliba yani waxa looga hadlaya ay noqonayaan kuwo faahfaahsan. Yaa kulankaas la yeelanaysa? Teamka. Maxaa looga hadlayaa marka? Yani specific causes of the delays. Maxaa sababay yani delaygan ayaa la isweydiinayaa. Okay, waa evaluationkii, waa assessmentigii. Okay, C muxuu dhahay? So far optionkan waa midka ugu fiican. C wuxuu dhahay seek additional funding. Maxaa ujeedaa? Still waxaa waatan yani action waaye. Macnaha wuxuu ku dhahay yani action sameeyo, macnaha waxaa raadaysaa additional funding.
Oo tusaale ahaan oo kale yani external testing aa ku samayn karto, dad banaanka aa ka keensan karto oo aa ku shaqalaysiin karto kale. So waa action, okay. Adoo ogeyn ina problemkii waxa yani cause gareeyey aadan soo ogaan, way adag tahay ina yani tusaale ahaan oo kale action aa samayso. So marka this one action waa iyada laftirkeeda waxaa moodaa in mindsetkii ay ka hor imaanayso. Dina wuxuu dhahay implement overtime hours. Macnaha waxaa tusaalahaan oo kale uu ku dhaho kale waxaa yani teamka kale yani tusaalahaan oo kale yani ku fulisaa oo kale in ay shaqeeyaan yani overtime, waqtigii ay shaqeyn jireen waqti ka badan inay shaqeeyaan si behind schedule-ka meesha ugu baxo. Macnaha tusaalahaan oo kale haddii maalintii 8 saacadood oo kale ay shaqeynayeen, yani tusaalahaan oo kale 12 saac oo kale ha shaqeeyaan. Macnaha wuxuu ku leeyahay marka yani meeshaas waxaa ka baxaya behind schedule. So marka haddii overtime ay shaqeeyaan yani teamka, maxay keenaysaa in yani additional yani tusaalahaan oo kale money ay u baahdaan, sababtoo ah yani waqtigii lagula contractii lagala galay waqti ka badan ay shaqeynayaan. So marka based on yani explanationkaas, jawaabteena saxda waxay noqon doontaa B hadduu Alla idmo. So A maxaa ku diidnay? Waa escalation, shaqadaadii qof kale ku wareejinaysaa. B maxaan ku diidnay? Waxaa waaye extra cost yaa raadinaysaa, waana khalad. Okay, C na waxaa waaye marka dadkii waxaa ku kalifaysaa in yani overtime ay shaqeeyaan. So marka jawaabta maxay noqonaysaa? In aad teamka la fadhiisato, kadibna aad soo ogaato kale causes of the delay, maxaa sababayo yani delaygan projectiga ula kulmay. So marka aan hubino inay jawaabtaas jawaabta saxde sida halkan ku cadnay waa jawaabta saxde. So marka markasta oo first iyo next aa aragto, marnaba talaabaha qaadin, just assessment evaluation ka sameey. So waxaan rajeynayaa in hadda si fiican ay la socotaan. Okay, haddii aynu hore u soconno, dabcan waxaa halkan ku haysanaa marka yani su-aasheenii 13aad, taasoo iyadana dabcan ka hadlayso qodobo kaloo aad iyo aad muhiim ah. Mar kalena waxaa ujeednaa sida halkan kasoo muuqanayso in first ay ku jirta su-aasha. Still muuqaalka pause dheh, waxaad doorataa jawaabta is leedahay mindsetka ay waafaqaysaa oo waxay ka sheekeynaysaa in aanan tallaabo qaadin oo situationka markaas aanan laysku samayn. Okay, aynu u imaano scenario. Waxaa la marka inta lagu guda jiray project oo construction, yani guri dhisow ayuu ku saabsan yahay projectigan, okay, of a new city park. Okay, city parka la sameynaya. Okay, projectigan constructionka wuxuu ku saabsan yahay in la dhiso waxa loo yaqaano city park. Okay, maxaa la dhahaa marka? Conflicts, okay, ama disagreement ama khilaaf ayaa wuxuu tusaale ahaan oo kale yani dhex yimaaday the landscape designers iyo environmental waxa loo yaqaano consultants. Okay, dabcan this one waxay qosaysaa qaybta peopleka oo conflictigii waxaas ka sheekeynaysay. So adoo projectiga maamulaya constructionkaas ku saabsan oo weliba city park la sameynaya ayaa waxaa khilaaf uu dhex yimaaday laba team. Labadaas team maxay kala yihiin? Landscape designers iyo waxa loo yaqaano environmental yani consultants. Okay, maxaa la isku haystaa marka? Waxaa la isku haystaa the choice of plant species and their environmental impact. Okay, so marka as a project manager su-aasha lagu weydiinaya maxay tahay marka? Waxaa lagu dhahaa marka, what are the most effective actions? Okay, what are meeshaan waxaa ujeedaa marka in options badan yani la dooran doono, maadaama yani tusaale ahaan oo kale meeshaan ereyga are la adeegsaday. So marka maybe in lagu dhaho kale imtixaankan ku aragto laba saddex option dooro. Okay, waxaa la dhahaa marka most effective actionska uu project managerka qaadaya maxaa waaye? First, okay, si uu problemkan iyo conflictigan iyo khilaafaadkan uu u xaliyo. Okay, so scenario iska fududahay, ma dhib badno. Adaa project ka shaqaynaysay, projectigii laba team ka mid ah ayaa isku dhaceen. So intaasay ku saabsan tahay iyada dhan. So maxaa samaynaysaa? Waa marka problemkaas yani ama conflictgaas sidee u xalinaysaa? Ee waxaa lagu dhahay yani optionska fiiri, mindsetka isticmaalayna, delay any decisions. Okay, so marka hore ka arkaba dabcan maxaa ujeedaa in yani tan mindsetka ay kasoo horjeedo. Delay maxaa waaye? Wixii dib u dhiga waaye. So problem jir haddaad dib u dhigato way kasii dareysaa. So marnaba lama rabo inaad delay samayso oo wixii dib aa u dhigato. Tan sidaas ayay khadka uga baxday. Okay, B wuxuu dhaha marka organize individual meetings with landscape designers and environmental consultants to understand each group's concern. Macnaha wuxuu ku dhahay waxaa samaysaa meeting ama kulan. Kulankaas waxaa iskugu keentaa yani labada qaybood, yani landscape designerska iyo environmental consultantska. Waxaana ogaataa yani tusaale ahaan oo kale group kasta ama team kasta waxyaabaha concernka ay ka muujinayaan oo kale, waxyaabaha ay ka cabanayaan. Okay, so marka optionkan waxaa moodaa inuu mindsetkii waafaqayo. Inta aan tallaabo qaadin maxaa ku dhahay? Teamka isku keen, problemka labadan dhinac haysto yani weydii. Hadda laguma dhihin hal dhinac kaliya wanaagsan, waxaa la dhahay sida meeshan ku cad labada teamba isku keen. So marka kadibna maxaa samaysaa? Inaa yani tusaalahaan oo kale yani ogaato baarto kale dadkan maxaa waa problemkiis. So marka optionkaas dabcan waxaa waaye option fiican oo mindsetka ayuu waafaqaya sida halkan ku cad. Okay, C wuxuu dhahay initiate a workshop with all stakeholders, okay, To democratically vote. Okay, macnaha wuxuu ku dhahay waxaa samaysaa workshop oo dhammaan dadka stakeholderska iskugu keenayso si ay macnaha codayn u sameeyaan oo macnaha noocee la isticmaalaya. Okay, so meeshan tip kalan kaa siinaya. Okay, mar kasta oo aragto all, wax ka jira malahan, jawaab saxna maahan. All stakeholders hadii la maxaa waay? All means all. Okay, qof kasta ayaa qayb ka ah waa. Okay, from senior managers to macnaha tusaalahan oo kale shaqaalaha weliba kuwa nadaafadda soo hoosgalaya. So markastoo erey oo aragto, jawaab saxa maahan. So taasna sidaas ayaan ku cancel garaynaynaa. Okay, si lamid eh wuxuu ku dhahay yani D, escalate the issue to the city council. Macnaha yani escalation sameey oo arrintan waxaa ku wareejisaa city councilka si ay u xaliyaan oo decisionka u dambeeya ay u gaaraan. Waxaa samaynaysaa shaqa adi lagaa rabay inaa xaliso ayaa qof kale ku wareejinaysaa. So jawaab sax miya? May, marnaba escalation ha sameynin. Taasna sidaas ayay meesha uga baxday. Optionka u dambeeya, maadaama lana dhahay yani select two, maxay noqonayaan? Optionkan dabcan banaanka iska taalaabada inta kala khaladnay. Dabcan waxay noqon doontaa jawaabta midan. Okay, maxaa la marka? Conduct brief, okay, targeted discussions with key representatives from both sides to find a middle ground. Macnaha waxaa la dhaho kale waxaa samaysaa kulamo oo private eh, yani kulamadaas ay ku target garaysanaysaa dadka key representativeska labadan team. Dabcan dad badan ayay macnaha tusaale kale ka kooban yihiin dadka. Marka waxaan target garaysanaynaa key representativeska oo labada dhinac, okay, landscape designers iyo environmental consultantska. Maxaa la raadinayaa marka? In yani middle ground la sameeyo oo la gaaro. Okay, so marka optionskan B iyo E maxay ka siman yihiin? In labada dhinac la isku keenayo. So mar kasta oo conflict ah xalinayso, waxaa qasab ah in labada dhinaca isku keento. Lama rabo in hal dhinac keliya aa warkooda soo dhegeysato kadibna aa go'aan gaarto. So maadaama waxaan yani laba dhinac ay khusayso, so waxaa la rabaa labada dhinac, both sides, inaa isku keento, kadibna aa yani root cause-ka soo ogaato, kadibna adagoo yani iyaga la kaashanayo inaa yani solution ka gaarto. So marka aan hubino optionskan aan doorano A, P iyo E inay yihiin jawaabaha saxde. Sida halkan ku cadna waa jawaabaha saxde dan, inta kalena mindsetka ay kasoo horjeedaan. So waxaa rajeynayaa marka in su-aashan 13aad aa fahamteen. Okay, haddii aan hore u soconno oo aan fiirino kale question 14, question 14 iyadana waxaa waaye yani waxay la mid tahay su-aalihii hore oo waa scenario kale. Dabcan imtixaankana waxaa waaye 80% su-aalaha noocan ayay kaaga imaan doonaan. Waxaa laga yaabaa 10% oo kale in waxyaaba yani definitionkii la xiriiro kale, project definitionkiisa oo kale iyo waxyaaba noocaas in meesha lagugu soo qoro, lakin most of them waxaa waaye scenario based questions. Okay, haddii aan fiirno marka question 14 oo kale, maxay ina leedahay? Waxaa la dhahay marka during a critical software implementation project. Okay, macnaha project software baa macnaha ka shaqeynaysa ku saabsan, waxaan lagu jiraa implementationkiisa. Implementation xakee waay? Waa execution phase ama phaseka saddexaad. Okay, inta lagu jiro marka projectkaas, the project manager identifies a significant slowdown in the integration phase, okay, attributed to the team's unfamiliarity with new software. Okay, waxaa marka the issue threatens to delay project milestone. Macnaha adigoo projectii tusaalahaan oo kale yani ku guda jiro waxa loo yaqaano execution phasekiisa ayaa waxaa ogaatay in uu jiro waxa loo yaqaano significant slowdown oo yani shaqadii sidii la rabay inay u socoto aysan u soconaynin. Okay, maxaana sababayo? In dadkan tiimka ah ee unfamiliar ku yihiin waxaan laga shaqeynaya oo systemkan iyo new softwarekan cusub maba yaqaanaanba. Okay, so problem waaye, issue taagan waaye. Maadaama shaqadii ay socoto, maxay macnaha tusaalahaan oo kale keenaysaa? Dadkii shaqadii la rabay inay qabtaan haddaysan skillkeeda lahayn, waxay keenaysaa delay. So delay iyo dib u dhacaas ayuu scenariogan ku saabsan yahay. So marka su-aasha maxay ku leedahay marka? Waxaa la dhaha marka, what should the project manager do first? Mar kale waxaa waa ereyga cajiibka ah first. Imtixaankana boqolaal noocan laga yaabo inaad ku aragto. Okay, to address the team's skill gap without raising the budget. Macnaha waxaa la dhahay waa maxay yani project managerka tallaabada koowaad uu qaadayo si uu address gareeyo tiimkan yani skillka ay macnaha tusaalahaan oo kale la yihiin oo kale, iyadoo yani tusaalahaan oo kale budget uusan inaga bixin ama lacag aysan inaga bixin, sidii ku address gareyn karnaa macnaha? Okay, mindsetka isticmaalna first maadaama lahay yani action ma qaadayno, waxaan sameynaynaa in aynu assessment sameyno. Ee waxaa la dhahaa marka initiate a collaborative problem solving meeting to identify alternative integration strategies or solutions. Macnaha waxaa la dhahay waxaa samaysaa collaborative problem solving meeting oo ayaa la samaynaysaa tiimkii. Okay, maxaa la rabaa marka? In aad ka shaqeeyaan macnaha ama adiga iyo tiimka aad ka shaqeysaan in aad identify garaysaan alternative integration strategies Ama solutions, macnaha yani new softwareka hadda la isticmaalayo, yani mid alternative oo u dhigmo in yani adiga teamka ah tusaale kale isla kaashataan oo ka wada shaqaysaan. Okay, this one marka mindsetkii already waafaqayaaba collaboration iyo macnaha waxyaabaha noocaas haddaa aragto marnaba ha sii deynin. Okay, collaboration, problem solving iyo waxyaaba noocaas ah waa waxyaabaha la rabo in yani aad doorto imtixaanka markii la joogo. So marka probably optionkan waxa waaye option fiican, maadaama yani teamkii iyo adigii hal meel isku imaanaysaan, aad wada shaqaynaysaan, kana shaqaynaysaan sidii systemkaas cusub macnaha oo teamka ay ku dhiban yihiin mid ka duwan oo teamka ay fahmi karaan macnaha aan u keenin. Okay, so far iyada waxay tahay jawaabta u fiican. B wuxuu ku dhaha marka delegate the integration tasks to more experienced team. Okay, maxaa ujeedaa? Delegationa samaynaysaa oo dad kala oo tusaalahaan kale more experienced oo projectigan qaybta ka ayaa waxaa ku weydiinaysaa shaqadaada. Mindsetka muxuu ahay? Marnaba escalation ha samayn. So delegationkan waxaa waaye waa escalationkii, waa qofaa ku wareejinaysaa. So marka jawaabta ma noqonayso jawaab sax ah. Okay, C wuxuu dhaha marka invest fast tracked external training program. Macnaha wuxuu ku dhahay waxaa yani tusaalahaan oo kale yani samaysaa maadaama yani teamka aysan yani skillkii laga rabay yani maxaa la dhahay yani softwarekan cusub aysan ka siinin, inaad samayso fast tracking oo shaqooyinkii aa yani si parallel u qabato. Yani maxaa samaynaysaa marka? External training program. So marka external training program wuxuu u baahan yahay costi. Meeshana maxaa ku caddaay? In aynan costi tusaalahaan oo kale yani aynan isticmaalin. So marka tan waxay ka hor imaanaysaa su-aashii. So marka sidaas ayay khalad ku noqonaysaa. So marba haddaad training qabanayso, probably sida iska cad logically waxaa u baahan tahay qarash. So marka su-aashan waxaa ku cad in aadan yani qarash yani aadan kordhin. So marka taas sidaas ayay khalad ku noqonaysaa. Sidoo kale tanna waa lamid, hire an external consultancy. Okay, macnaha qof banaanka shaqaaleysiiyi waaye laftirkeeda dabcan waxaa waaye khalad. So maxay keenaysaa haddaa qof banaanka shaqaaleysiiso? In costigii kor u kaco. Tusaalahaan kale, anoo fieldigan expert ku ah ayaa i wacdo kale, waxay dhahdo kale, "Niyahow, nala shaqeeyo kale, arrintaasaa jirto." So aniga maxaa probably kaa rabaa? Lacag. So marka maxay yani tusaalahaan kale keenaysaa in yani maxaan ku dhahaye change iyo request iyo budget iyo howl dheer waa. So marka waana action. So marka afartan option, the best answer waxaa waaye A, inaan collaboration la sameyno teamka, aynu baarno haddii bal ay jiri karto alternative options oo maxaa ku dhahay new softwarekan aan ugu maarmi karno. Bal aan hubino optionkan aan doorano ee inuu yahay jawaabta saxde. Sida halkaas ku cadna waxaa waa jawaabta saxde. Okay, so markasta waxaa laga rabaa marka imtixaankaagana yani waxyaabaha collaboration, problem solving la xiriira in aad doorato haddii aad aragto, sababtoo ah waa waxyaabaha mindsetka ah oo macadkan Project Management Institute ee rabaan dadka project managerska ah oo yani tusaalahaan kale imtixaankan PMP galaya in ay yani tusaalahaan oo kale sameeyaan. So marka waxaan rajeynaya hadda in explanationkaas wax badan ka fahanteen. Okay, haddii aynu hore u soconno, fiirinase su-aasheena xigta. Okay, wuxuu ina leeyahay marka during the planning yani of a new development project. Okay, waxaa lagu jiraa phase-kii labaad. Planning maxaa waaye? Waa phase two. Maxaa ka horeeya? Initiation waa planning, waxaa ku xigay execution, monitoring and controlling iyo closing oo ah phase u dambeeya. Sideedaba project shantaas phase u maraa. So marka hadda waxaa la marayaa yani phase-kii labaad. Waxaa la dhahaa marka a recently enacted zoning law changes, okay, the permissible building heights, okay, with the project area. The project team has been informed of this change. Macnaha adoo project planningkiisa ku dhex jira ayaa waxaa soo kordhay yani waxyaaba yani law la xiriira. So marka waxaa ogaataa waxyaabaha lawga iyo regulationska la xiriira oo dhanka dowladda ka imaado waa waxyaaba 100% ay qasab tahay in aa waafaqdo oo aa fuliso. So marka yani changigan already teamka waxa waaye waa la ogeysiiyey. So marka waxaa la dhahaa marka what is the most effective course of action the project manager to? Okay, macnaha waxaa la dhahaa waa maxay marka the most effective yani actionka oo qofka project managerka uu qaadayo maadaama law yani change uu yimaado oo qasab ay tahay in aad fuliso? Okay, ee waxaa la dhahaa marka proceed with planning until, okay, until maxaa marka waa waxay keenaysaa yani waa no action ha qaadin waay. Proceed haddaa aragto waxay ka mid tahay jawaabaha iska ilaalin doonto. Proceed macnaha shaqada siday ku socoto ku soco waay, maadaama law uu yimaado change ku saabsan wuxuu ku leeyahay waxba ha samaynin oo sidaad kusii soco. Maxaan dhahna marka lawga iyo waxyaabaha regulationska dowladda dhankeeda ka yimaada waxyaabaha qasabka ay tahay qofka project managerka in uu yani wax ka qabto. So marka optionkan wuxuu ku leeyahay marka yani tusaalahaan oo kale yani don't do action. So marka optionkan meeshuu ka baxayaa. So sidaas ayay waxay ku noqonaysaa marka khalad optionkaas.
B wuxuu ku dhaha marka update the project documentation to reflect, okay, the change in zoning laws and its impact on the project scope. This one is good. Maxaa u dhahay? Waxaa samaysaa project documentationkii in aa update ku samayso. Already changegan waa change qasab eh, okay, uu soo kordhay. So waxaan sameynayna marka inaan documenti ku darno dhanoo kale change la xiriira law ayaa yimaaday. So waa documenti garanaysaa, okay. Markii aad document gareys kadibna waxaa samaynaysaa in changegan projectgan impactiga uu ku leeyahay aad samayso, maxaa la dhahay, evaluation ku samayso. Okay, haddii changegan aynu fulin weyno maxaa ka dhalan kara? Okay, haddii aynu fulino maxaa ka dhalan kara sidoo kale? So marka waxyaabahaas kala duwan ayaa samaynaysaa. Sideedaba waxyaabaha inta project ku guda jirto soo baxo waxaa la rabaa inaad record garayso. Okay, even waxyaabaha potentialka oo dhici kara xitaa waxaa la rabaa in yani risk registerka aa ku qorato. So marka optionkan so far waa optionka ugu fiican. C wuxuu dhaha marka schedule a meeting with local government officials to seek exceptions. Okay, waa khalad. Okay, marnaba yani there is no way oo sharciga, maxaa la dhahay, ugu dhuuman karto. Optionka wuxuu ku leeyahay marka yani government officialska la fadhiiso, kadibna waxaa raadaysaa qaabab oo, maxaan ku dhahaye, exceptions aa u samayn karto. Waana khalad. Sharciga waxaa waaye in aad raacdo oo aad follow garayso. Okay, D wuxuu dhahay consult with legal counsel to understand the implications of zoning law yani change on the project. Still optionkan although uu fiican yahay, laakiinse waxaa ka fiican optionkan, maxaa ku dhahay, B, maadaama yani la hubo 100% in yani lawgaas uu dhacayo yani change ku saabsan. Waxaa fiican inaan documentation sameyno, kadibna aan sameyno, maxaa la, evaluation oo aan fiirino changegan oo law ku saabsan haddii uu yani tusaalahaan kale dhaco kale projectigan muxuu saameyn ku leeyahay. So taasaa waxay ka dhigaysaa marka this is the best answer so far. So marka aan hubino optionkan B inuu yahay jawaab saxde. Sida halkaan ku cadna waa jawaab saxde. So marka tipkaas qaado. Haddii tusaalahaan oo kale, let's say oo kale, project aad fulinayso kale, adii project managerka aad tahay, qof Soomaali aad tahay, projectgaasna ayaan tusaalahaan oo kale inta Soomaaliya ka tagtay Kenya aad ka fulinayso, waxaa la rabaa regulationska yani iyo shuruucda iyo waxyaabaha lawska dowladda Kenya u yaala inaad raacdo, not Soomaaliya. Okay, sababto ee projectiga mar kasta meesha uu ka dhacayo ayaa yani la rabaa in aa yani ku yani shaqeyso. So dowladdaas ama wadankii ama magaaladii aad ka shaqeynayso sharci ka yaala markaas ku shaqeynaysaa. Okay, you have to follow the rules, the laws on yani the country you are in, not the country you are from. Okay, macnaha waxaa qasab ee mar kastana in aad sidaas samayso oo aad raacdo wadanka aad joogto shuruucdiisa. Wadanka aad ka tagtay shuruuciisana yani lama rabo inaad raacdo, sababto eh haddii Soomaali aad tahay, project aad ka fulinayso Ethiopia, yani shuruucda Soomaaliya u taalo Ethiopia waxaa laga yaabaa inay ka duwan tahay, probablyna way tahay. So marka waa inaad raacdaa marka waxyaabaha lawska iyo regulationska yani Ethiopia markaas ka degan. So aad waxaa rajeynayaa in aad fahamteen muhiimadda uu leeyahay yani waxyaabaha regulationka la xiriira. Okay, haddii aynu hore u soconno, fiirinana su-aasha ina xigta ee 16aad waxay ina leedahay a project manager is leading yani waxa loo yaqaano the development of a new public library. Okay, macnaha qof project wuxuu ka shaqeynayaa in yani tusaale ahaan oo kale in uu lead garaynaya sidoo kale in lasoo develop gareeyo, okay, waxa loo yaqaano library, okay, oo public oo dadka dadweynaha ay isticmaalayaan. During waxaa la marka the planning phase, okay, still waxaa lagu jiraa phase labaad, it comes to light, okay, that the library's proposed location is a popular site for annual book fair. Macnaha meesha loogu talagalay librarygan waxaa la ogaaday waa yani tusaale kale placekii in uu yani tusaalahaan oo kale yahay yani meel yani annual book fairkii waxyaabaha noocaas lagu soo bandhigo, waana meel ay caan ku tahay. Okay, waxaa la dhahaa marka which was not considered in the initial consultation. Bilowgii hore marka yani lama ogeyn meeshaan hadda aan rabna inaga inaan library ka furno in yani annual book fair oo macnaha oo yani tusaalaan oo kale yani popular oo weliba caan ah yani uu ka furaya. So marka waxaa la marka the oversight, okay, raise, okay, concerns about the fair's future and the library community relation. Macnaha waxaa la dhahaa marka yani waxaa yani soo kordho kale concern iyo yani caqabado iyo yani problem iyo yani waxyaaba noocaas oo la xiriira yani haddii macnaha waxa aan furayno annaga library la xiriiro aan ka ag furno meeshan fairka uu ku yaalo kale, ama tusaale ahaan oo kale uu ku yaalo waxa loo yaqaano book fairka oo kale, macnaha maxaa yani tusaale ahaan oo kale ka dhalan kara waxyaaba concern noocaasa soo baxa. So marka adiga project manager waxaa la marka maxaa sameynaysaa marka to ensure the project aligns with community interest and maintain positive relations? Okay, A, Redesign the library layout to include a dedicated space for annual book fair without, okay, additional stakeholder input. Mindsetka maxaa ka mid ahay? Jawaabaha ay without iyo ay ku jiraan in aysan ahayn jawaaba, macnaha waxba ha samaynin waa. So marka never waxaa lahay do action ayay tan ka sheekeynaysaa. So marka ma noqonaysa jawaab sax. So marka mar kasta oo without aa aragto, iska ilaali, jawaab sax maahan. Okay, B wuxuu dhaha marka organize a discussion, okay, from yaa yalla yeelanaysaa marka discussionkaas, okay, yani book fair organizers iyo community members, okay, to explore how the library project can accommodate the fair. Okay, so tan waa collaborationkii. Waxaa isku keenaysaa labada dhinac oo ah yani book fair organizerska iyo community memberska. Waxaa raadinaysaa marka qaab tusaale marka library projectigan ay u accommodate gareyn karaan yani waxyaabaha book fairka. Okay, so marka this one waxay waafaqaysaa mindsetkii. Okay, sababta mindsetka waafaqaysa maxaa waaye? Collaboration ay ka shaqaynaysaa oo waxaa isu keenaysaa labada dhinac. Mar kasta waxaa dhahnaa marka oo problem jiro, wax qasab ah labada dhinac inaa isku keeno. So marka optionkan yani t ayuu waafaqayaa. Okay, sidaas ayayna waxay ku tahay jawaabta saxdeed. Sidoo kale aan fiirina C. Waxay ku dhahaa marka prepare a risk management plan specifically for mitigating yani the backlash from a book fair. Okay, طبعا still waxa waaye tan hadda uma baahnin. Okay, oo risk management plankan dabcan waxa waaye still in the planning phase ku jirnaa, laakiinse hadda maadaama ay yani tusaale ahaan oo kale yani problemkaas uu soo kordhay, waxaa rabnaa horta in aan labada dhinac isku keenno. Okay, problemka root causekiisana aan soo ogaano, haddii aan xalin karana aan xalin. Midda u dambeysa wuxuu ku leeyahay marka suggest reallocating the tan wuxuu ku leeyahay marka in yani tusaalahan oo kale positionka oo kale ka wareejiya. So marka yani ma ahan jawaabta saxde. So marka optionska kala duwan fiiri, jawaabta aad dooranayso waa in noqotaa jawaab yani positive ka shaqeynaysa. Hadda optionskan kala duwan, optionka keliya oo positive ka shaqeynaya waa B. Wuxuu isu keenayaa dadkii kala duwanaay, wuxuu ka shaqeynayaa dadkaas kala duwan qaabkii ay ku wada shaqeyn lahayn. So marka makes B the best answer, okay, out of these four. Okay, hadda waxaan rajeynaya marka in laftirkeeda aad fahamteen. Okay, maanta waxaan moodaa in aynu boobsiinayno, sababto ah waxaanu rabnaa in aynu yani iska soo khulaasino oo yani muuqaalkii hore waxaa moodaa inuu aad u dheeraay. Okay, haddii aynu fiirino marka su-aasheena xigta ee 17aad, waxayna leedahay dabcan sida halkan ku cad: a project manager waxaa lahaaye for software development project, you are informed, okay, that due to budgetary allocations several developers will be reassigned to other projects. Okay, adoo project manager oo yani software development project ka shaqeynaya ayaa waxaa lagu ogeysiiyey budgetary allocation darteeda in qaar badan oo developers ka mid ah in projectigana maahane projecti kale ay ku biirayaan. Okay, maxaa la marka creating unease among your team about your project timeline and their roles. Maxaa la marka what should the project manager do first? Okay, muuqaalka pause dheh, isku day jawaabtan inaa xaliso. Maxaan ku dhahay? Mar kasta oo first iyo next aragto, lama rabo inaad tallaabo qaado. So waxaa la rabaa marka in maxaan ku dhahaye aad doorato jawaab ka sheekeynaysa evaluation iyo assessment. Okay, ee wuxuu ku dhahay implement. Implement maxaa waaye? Still waa action. Anoo yani tusaale ahaan oo kale akhrin full maxaa la dhahay answer ayaa halkaas ku tuuraya. Okay, implement maxay tusaysaa inay yani tahay waxaa loo yaqaano yani action. Si lamid ah qaybta hoosena maxaa ku jiro? Yani without. So waa laba problem isku darsatay, taas sidaas ayay daaqadda ugu baxaysaa. Okay, B aan fiirin. Waxaa la dhahay marka facilitate a session to discuss the reassignments. Okay, maxaa la dhahay? Waxaa facilitate garaysaa kulan oo loogu yani discuss garanayo, loogu wada hadlayo reassignments. Okay, emphasizing the strategic vision and how the team contributions are critical to both project and the broader company. Macna waxaa samaysa marka kulankaas oo teamka yani loogu sheegayo sababta ay muhiim u tahay teamka, yani tusaale kale muhiim ay ugu yihiin projectigan iyo company objectives intaba. This one still yani mindsetkii waafaqaysaa, waxay ka shaqaynaysaa mar kasta. Waxaa ogaataa haddii laisku keeno dadka, problemkii xalkiisa wuu soo dhawaanaya. So marka mindsetka marka wuxuu ka shaqaynaya marka in dadkii laisku keeno, yani discussion. So discussionkaas waxaa marka waxaa la rabaa in wax meaning leh ay kasoo baxaan. Okay, so marka optionka marka B waxaa moodaa in uu waafaqayo mindsetkii. Sidoo kale waxaa fiirisaaba jawaabaha saxda ah iyo jawaabaha kale isku mid ma ahanba marka language ahaan loo fiiriyo. Okay, kuwana waxaa moodaa marka markii la akhrinayo xitaa inay aad iyo aad uga fiican yihiin. Okay, C muxuu dhaha marka introduce a mentorship Yani program pair, okay. Macnaha program pair waxaa marka in dadkii tusaalahaan oo kale laba labo kale ay u shaqeeyaan oo kale iyo waxyaaba noocaasi. So marka maxay keenaysaa tan? Yani tusaale ahaan oo kale in yani laftirkeeda xitaa yani waxyaabo dheeraada loo baahdo. Still waa action. Waxaa samaynaysaa hebel iyo hebel isku daraysaa. Maxaa waaye? Waa action. So marka actionkaas ma rabno in aynu qaadno. Midda u dambeysana waxaa waaye, sida ujeedo, waxaa waaye launch. Waa action iyadana oo cross training sameeyo ku leeyahay. So marka wixiiba action la xiriir meeshaasaan ka saarnay. Optionka aan dooran ee B, bal aan hubino inay tahay jawaabta saxde. Dabcan sida halkaa ku cadna waa jawaabta saxde, maadaama ay ka shekeynayso in aynu isku keenno yani teamkaas kala duwan, aynu u sheegno projectigan visionka laga leeyahay, organizationkan visionka uu leeyahay, sidoo kalena aynu u sheegno iyaga yani sida ay muhiim ugu yihiin projectigan iyo si lamid in organizationkan objectiveska. So hadda waxaa rajeynayaa in qodobkaas aa wax badan ka fahanteen. Okay, haddii aynu hore u soconno, fiirinana su-aashiina xigta. Dabcan su-aashan waxaa waaye iyadana mid kaloo la xiriirta yani mindsetkii. Okay, sida su-aashii ku cadna haddaa fiiriso, wuxuu ku weydiinayaa next. So next, muuqaalkan pause dheh. Waxaa samaysaa marka su-aashan isku day inaa xaliso inta aan aniga ka shaqin. Okay, wuxuu ku leedahay marka su-aasha 19aad: During the implementation phase of a cycle-wide public transportation improvement project, okay, project intaas ku saabsan yahay, wuxuu ku saabsan yahay site-wide publication transportation improvement. Okay, a city council marka ayaa tusaalahaan oo kale qof ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey marka requesting. Okay, waxaa la marka a city council requests a specialized update that goes beyond the scope of regular, okay, briefings provided to the public and safety officials. The team, maxaa la marka, utilize advanced simulation software and traffic flow analysis to plan and monitor progress. Okay, maxaa sameynaysaa marka as a project manager? Okay, maxaa ku dhaha marka? Kow, haddiiba next lagu dhaho, wax talaabaha qaadin, analyze garee waxyaabahan kala duwan. Midda evaluationka iyo assessmentiga ka hadlaysa dooro. A, provide a tutorial waxa loo yaqaano on how interpret the simulation software results. Okay, although optionkan uusan xumayn, but so far let's keep it. Okay, B muxuu dhahay? Invite the council member, okay, to a workshop on traffic, okay, flow analysis technique used in the project. Okay, still ma xuma kanne. Okay, macnaha waxaa la dadkan yani invite yani city councilka waxaa ku casuumta oo kale workshop oo yani lagu analyze garanayo qaabka traffic flow, waxyaaba noocaas. Okay, C muxuu ku dhaha marka? Engage directly with the council member, okay, with specific data, okay, or insights are needed. Okay, tanna ma xumo. Okay, maxaa la dhahay? Waxaa samaynaysaa engagement. Engagement maxaa waaye? Waxaa kala shaqaynaysaa dadkan qaabka involvement iyo yani participationkii u samayn lahayn oo projectan uga qayb qaadan lahayn. So marka A waxaa siinaysaa tutorial, cashiro. So marka maxaa waaye meeshaas? Yani engagement ma jiro, just waxyaa siinaysa tutorialskii, way kaa tagayaan. B maxaa waa marka? Yani tusaale kale workshop waaye, iyadana engagement ugu jira, laakiinse engagementigan midan C ma gaaray. C maxaa waaye? Engage directly, yani si toos eh waxaa u engage garaysaa qoladan loo yaqaana yani councilka, okay, ama qofkan council memberka ayaa toos yani engage garanaysaa. Okay, ma xuma. D muxuu dhaha marka? Compile a comprehensive report. Okay, dabcan kan hadda waxyaabo report meesha maba yaalaba, qofkan ayaa la rabaa in yani engagementiisii kor loo qaado. So marka taasaa waxay noqonaysaa marka optionka ugu fiican. Dabcan optionskan kala duwan marka loo barbardhigo, optionkan C ayaa wuxuu yahay yani waxa loo yaqaano jawaabta saxde. So marka tipka kale aan ku siinaya waxaa waaye, yani markaas as project manager, dabcan inta koorsada ku jirta haddii aad daawatan, engagement wax badanaa ka sheekeynay, stakeholder engagement. Okay, waxyaabo badan oo waxaa jira marka engagementigaas haddii aad samaysa aad ku ogaan karto kale qofkan si closely haddaa ula shaqeyso oo aa engage garayso oo projectiga tusaalahaan kale uu ka qayb qaato xaalad kasta iyo marxalad kasta ayaa dabcan waxaa ogaanaysaa marka qofkan meesha uu ku jiro. Tusaale kale qofka consumerka kale sidee ku engage garayn kartaa? Waxaad samayn kartaa in wixii markaas aad ka shaqaynaysa inta qayb yar aad kasoo samayso, qofkii aad ku wareejisa dhado kale, okay, bal sii isticmaal, okay, soo hubi maxaa laga bedelaa, maxaa lagu daraa. Taas ayaa waxay noqonaysaa marka engagement iyo qofka inuu si dhow kula shaqeeyo. So marka optionkan ayaa wuxuu noqon doonaa marka optionka, although I like it, waxaa loo yaqaano option B sida lamid ah A, laakiinse tan ayaa waxay ka fiican tahay labadaas option oo directly ayaa u engage garanaysaa qofkan waxaa loo yaqaano yani council memberke. So marka taasa waxay ka dhigaysaa marka optionkan B in uu noqo, C aan dhehe, dabcan optionka ugu fiican sida halkaa ku cadnay. Okay, waa engage directly. So marka engage iyo waxyaaba noocaasne waa waxyaabaha la rabo in imtixaanka hadda aragto, just in case aad doorato. Okay, aynu fiirino Optionkeena xiga iyo scenariodeena xiga ee 19aad. Okay, waxaa moodaa almost in aynu gabagabadiisa u gaarnay maanta. Waxaan rajeynaya waqtigii sessionkii hore aan ku qaadanay waqti ka yar inaan ku qaadanay, sababtoo ah dabcan sessionkii hore aad u dheeraay. Okay, waxaa la dhahaa marka, following a critical review session, okay, of a healthcare software project, a project manager yani noticed that the output from one of the software engineers is not the project standard. Okay, macnaha qofka project managerka wuxuu ogaaday waxyaabaha lasoo deliver gareeya outputka in yani tusaale ahaan oo kale uusan meet gareynaynin project standardka iyo sidii laga rabo kale. Okay, su-aasha maxay tahay marka? What is the most yani appropriate form of communication for the project manager to utilize in addressing the software engineering waxaa loo yaqaano performance concern? Okay, communication waxyaaba noocaasi su-aashan ku saabsan tahay. Sidoo kale waxaa ogaataa communication waxaa la dhahaa waa qaybta ugu muhiimsan projectiga. Hal shay oo misunderstanding yani ka yimaada ayaa wuxuu keeni karaa in project total uu failure noqdo. So marka su-aashan communicationkii waxyaabaha noocaas ay ku saabsan tahay. So sidee marka qofkan waxaa la lahaaye yani tusaalahaan oo kale yani engineerka ee performancegiisa iyo concernka uu ka muujinayo u address garayn karnaa? A waxaa la dhahay send a group email highlighting. Okay, dabcan gadaal u soco. Maxaa la dhahay? Without naming individuals. Without kana waxaan ku dhahaa mar kasta haddaa aragto jawaab saxa ma ahan. So marka sidaas ayay ku baxaysaa optionkan A. B maxaa la dhahaa marka? Schedule waxaa loo yaqaana a formal one on one meeting to discuss the performance issues and develop. Okay, maxaa ujeedaa? Waxaa samaynaysaa one on one meeting, face to face. Okay, adiga qofka waan soo fadhiisanaysaan, waxaa ka discuss garanaysaan performance issueska, okay, iyo qaabka loo develop garayn karo ama loo horumarin karo planka. So marka adiga qofka waa soo fadhiisin, dabcan waxyaabo kala duwan isdhaafsan kartiin. So marka face to face maxaa la lahaa? Communication is the best way. Oo waxaa waaye communication imtixaanka waxaa laga yaabaa dhowr waxyaabood inuu ku aragto kale, yani noocyada kala duwan face to faceka, yani tusaalahaan kale noocyada kala duwan ee communicationka. Waxaa ugu fiican face to faceka, waxaa ku xiga tusaalahaan oo kale yani phone conversation oo kale, yani waxaa ku xiga tusaalahaan oo kale email in la isku diro kale, waxyaaba noocaasi. So marka haddii lagu weydiiyo the best way of communication waa face to face. Okay, making so far jawaabtan jawaabta ugu habboon. C maxay dhahaa marka? Issue a formal performance improvement plan through yani the company's HR system. Okay, HR system kan waxyaaba noocan u baahnid. Okay, midda u dambeysan D waxaa la dhahaa marka initiate a team wide meeting to discuss the project standard and individuals contribution collectively. So marka tanne laftirkeeda uma baahnid. So waxaynu rabnaa marka in one on one meeting aynu tusaale kale qofkaan la yeelano, kala discuss garayno performancega iyo issueska iyo qaababka kala duwan ee plankaas loo develop gareyn karo. So marka optionka ugu fiican waa optionkan B. So marka bal aan hubino in ay B tahay jawaabta saxdee. Okay, so tan D ma xuma, laakiinse waxaa waaye teamkii oo dhan waaye. Tanna qofkan keligiisa one on one meeting ku sameyna. So marka maadaama problemka uu qofkan la xiriiro isaga inaan face to face ula fadhiisano ayaa ka qurux badan in teamkii oo dhan aan isku keenno. So marka saasay waxay ku noqonaysaa marka jawaabta ugu fiican optionkaas waxaa loo yaqaano B. Okay, haddii aynu hore u soconno, fiirina su-aashiina maanta ee sectionkeena yani labaad ugu dambeysa ee su-aasha 20aad, waxay iyadana ku saabsan tahay scenario kale. Okay, scenariodan waxay ku leedahay marka, okay, waxaan yani tusaale ahaan oo kale ina leedahay leading a software development agile yani project for a multinational corporation. Project waxaa ka shaqeynaysaa agile. Dabcan projectigan wuxuu ku saabsan yahay yani development oo software. Okay, a project manager faces the challenges of managing a team spread across multiple time zones. Qofka project managerka wuxuu yani dhibaato ku qabaa oo challenge uu ka wajahayaa in teamka uu manage gareeyo, uu maamulo. Sababta uu problemka uu qabana waxaa waay marka multiple time zones. Okay, dadkan meelo kala duwan joogan. Qofaa Maraykan joogo, qofaa wuxuu jooga Soomaaliya, qofaa wuxuu jooga tusaalahan oo kale Sacuudi oo kale, qofaa wuxuu jooga India oo kale, qofaa wuxuu jooga Malaysia oo kale. Dadkaas marka in ay hal waqti isku yimaadaan oo kale way adag tahay. Qofaa waxaa laga yaabaa in uu hurdayso xilliga meetingka la rabo kale, qofaa waxaa laga yaabaa in ay galab u taho kale, qofaa waxaa laga yaabaa inay subax u taho kale. Okay, so marka qofkan project managerka yani multiple time zoneskaas ayaa projectigiisa challenge ku ah. The project manager marka waxaa la marka has previously encountered issues with such teams regarding inconsistent work quality and misleading. Already qofkan project managerka marka waxyaaba noocan oo kale hore ayuu ula kulmayba. Okay.
Okay, taasoo marka maxaa la marka waxay keentay marka work quality-ga inay inconsistency noqoto, si lamideena in deadline-kii yani tusaalahaan oo kale lala imaan waayo kale ama lala kulmi waayo. Macnaha haddii yani teamkan markii communication iyo meeting la rabo kale la wada waayo kale, maxay keenaysaa in yani waxyaabahan qaabkii la rabay iyo waqtigii la rabay in soo deliver gareeyo laga daaho. So marka problemka dhexda waxaa rajeynaya fahamto waxay ku saabsan tahay communicationka iyo yani tusaalahaan oo kale multiple time zoneskaas uu issue ku saabsan yahay. Maxaa marka su-aasha? Okay, what action should the project manager take to ensure high quality deliverables and adherence to timeline? Macnaha muxuu sameynaa qofka project managerka si uu waxyaaba high quality deliverable usoo deliver gareeyo, si lamid ahna timelinekii iyo maxaa lahaye dadkan kala duwan oo meelaha kala duwan joogan uu u manage gareeyo? Okay, ee aan fiirino. Waxaa la marka initiate a frequent virtual stand-ups to clarify project goals, synchronize team efforts and address any issues promptly. Okay, optionka ma xuma. Teamka maxaa waaye? Dad meelo kala duwan joogo. So marka meelo kala duwan haddii ay joogaan, optionka u fiican maxaa waaye? Inaan virtual stand up aa samayno. So haddaa xustaa agileka markii la joogo, waxaa jira waxa loo yaqaan daily stand up meeting oo 15 daqiiqo ah. Daily stand up meetingkaas waxaa loogu jawaabay saddex su-aal, yani shalay maxaa la qabtay, maanta maxaa la qabanaya iyo haddii ay jiraan waxyaaba challengeska. So intiya waxaan u bedelayna just qaab online, maadaama dadka meelo kala duwan ay joogaan oo face to face aan iskugu imaan karin. So marka virtual stand upkaas waxaa waaye optionka ugu fiican so far. B muxuu dhaha marka? Develop a comprehensive training program on time management and productivity tools for all team members. Okay, dabcan wuu fiican yahay optionkan, laakiinse dadka meelo kala duwan ay joogaan. So meeshan inay online tahay meeshan kuma caddo. So marka jawaabta ma noqon karto jawaab saxe. C wuxuu ku dhaha marka distribute a detailed weekly report. So marka mar kale halkan tibaa kaa siinayaan, haddii yani qofka uusan kaa codsan inuu asiga isbuucle iyo bille iyo waxyaaba noocaas in report ku gudbiso, marnabe adiga yani isbuucle iyo macnaha bille iyo sanadle iyo report uma gudbi kartid. So marka meesha ku aragto weekly report iyo monthly report iyo wax ka jira malahan. So jawaabtaada saxda ma noqonayso. Oo waxaa la rabaa waxaan in every single day, maadaama shaqa la qabanayo, in yani shaqadaas la qabtay waxeeda lala socdo. So marka haddii laho kale week ayaa la sugayaa, dabcan waxyaaba badan ayaa isdul fuulfuulaya. So marka taas khalad noqonaysa. Si lamid ah waatana quarterly, tanna waxaa waaye khalad waa iyadana. So marka waxaa fiican, maadaama dadka meelo kala duwan ay joogaan, inaan virtual meetingkaas iskugu keenno oo onlinekaas ama Zoom ama Google Meeting oo kale ay soo xaadiraan oo kale, kadibna dadkan project goalka laga leeyahay iyo waxyaabahaas kala duwan looga yani tusaale ahaan oo kale sheego. So marka taasaa waxay ka dhigaysaa marka optionkan waxaa loo yaqaana A in ay noqoto jawaabta saxde sida halkan ku cad. So hadda waxaa rajeynaya marka inaa wax badan ka fahamteen. Sidoo kale waxaan rajeynaya maanta muuqaalkeena in uusan aad iyo aad u dheereen oo kii maalin dhaweyd uu ka yani kooban yahay. So dabcan 10-kan su-aal maanta aan xalinay, dabcan waxaa adeegsana mindsetkii. Haddii mindsetkan aa rabtid in aad daawato, yani booqo YouTube-keena, LinkedInka, TikToka iyo Facebook inta wuu ku jiraa oo waxaa ku qoran yani PMP mindset principles. So adoo mindsetkaas soo daawaday, haddii practicekan kala duwan aan samaynayno macnaha xaliso, dabcan way ku fududaanaysaa. So marka si adigana waxaan yani qaabka aniga ugu shaqaynayo aa u fiiriso, waxaa samaysaa markii su-aasha kugu soo baxda muuqaalka pause dheh, scenario akhri, optionska kala duwan fiiri, dabcan midka is leedahay taas waayo dooro, kadibna muuqaalka play dheh, qaabka aniga u sharaxay iyo optionka aad dooranayo iyo sababta eliminationka u sameynayo intaasna yani dhegeyso, explanationkeeda ka faa'iideyso. So hadda waxaa rajeynayaa 10-kan su-aal maanta ah halkan yani ku shaqshaqanay in wax badan ka fahanteen. Guud ahaan maanta muuqaalkeena halkan ku egyahay. Waxaa noo balana marka qaybta xigta hadduu Alle idmo. Sidoo kale waxaa ii rajeynaya marka haddii imtixaanka PMP aad galaysaan inuu Ilaahay idin fududay. Just waxaa u baahan tahay practice, practice, practice. Okay, practice makes perfect. Okay, so marka waxaa rajeynayaa in aa muuqaalka maanta wax badan ka faa'iidaysteen. Guud ahaan maanta muuqaalka halkan ku egyahay. Waxaana balana marka muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.